فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 13aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala liya annabiyu, nebigaa wuxuu ii yidhi buu yidhi Abidar, laa taxqiranna, ha ka yaraysanin oo ha xaqirin, ha isdhihin waxaan waxba ma aha, min almacruufi, macruufka iyo wanaagga xaggiisa ee sameey, shay-an, shayna ha xaqirin, walow an talqaa, haba ahaada adoo la kulma, akhaaka, walaalkaa, biwajhin, weji oo talqin, bashaash ah. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Weji furfuran, weji bashaash ahba ku qaabil, wanaagguu ka mid yahay, macruufkuu ka mid yahay. Sameey Abidarow, ha xaqiran, ha daciifsanin, ha yaraysanin, wax saas u weyn ma aha ha dhihin, janna inaad ku gashay ayaa dhici kartee. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wejiyada laysku tubaa maanta, afkaa laysku maroojiyaa maanta, wejigaa laysku dadbaa maanta. Luqmaan baa canugiisa waani: walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga ha aadinin, dhafoorkaaga ha u jeedinin adigoo hadalkooda nacaya, aragtidooda nacaya, wejigaaga ha ka dadbin baa loola jeedaa. Walaalka hadduu ka hor yimaado u dhoola cadday, macruufkuu ka mid yahay. U weji furfur, macruufkuu ka mid yahay. Weji furfurnaan qiimo badan, farxad baa loo baahan yahay. Adduunka maalin baa laga xusaa, maalinta qosolkaa la yidhaahdaa. Qof kastoo ka hor yimaado u dhoola cadday baa lagu leeyahay. Waa bug, waa been, waxba kama jiraan. Maalin walba furfurnow, qofka muslimka waa sida. Maalin walba wejigaaga bashaash ha ahaado, waa sida. Nebiga farxad baa ka muuqan jirtay markuu saxaabadiisa la kulmo. Masxafka qur'aankaad moodaa wejigiisa, cad dahab ah baad moodaa wejigiisa, sala allahu calayh wasalam. Maantana markaa xaggana lagaga soo horbaxo waa cuudubilaysanaynaa. Bani aadankii baa laga cuudubilaysanayaa maanta, iska daa shaytaankii iyo. Marka macruufka waxba ha ka xaqirin oo ha yaraysanin, sameey. Walaalka oo weji bashaash ah aad kula kulantaba ha ahaadee buu yidhi.